Axmed wuxuu sheegay dowladdii hore isagu ka shaqaynayay ilaa haddeer Puntland iyo dowladda federaalka inay is haysteen. Waxay isku haysteenna ay ahayd arrin ku saabsan federalismka, oo dowladda markaas jirtay, labadii Xasan iyo Farmaajan, ay rabeen inay centralize ka dhigaan, Puntlandna ay dastuur ku taagneed oo leeda war xukunka hoosa loo dadejiyo, dowlad goboleedyadu ha ismaamulaan, degmada ha ismaamusho, xaafaddu ha ismaamusho, oo wixii hoos ha laga soo dhiso bay ku taagneed. Marka waxaa jirtay iyadoo wadaqabad, iyadoo siyaasaddii sidaas laysaga soo horjeedo oo centralism iyo federalism laisku hayn jiray, ba haddana mashruuciyada iyo waxaas ay socon jireen. Markaasaa haddana waxaa dhici jirtay nad mashruuciyada iyo inay socdaan, waxaa dhici jirta inay Puntland ka dhaadhiciso dowlad goboleedyada kale oo waddanka ka dhisan, inay ka dhaadhiciso inay dan ugu jirto iyaga federalismka inay jirto, oo aysan dan ugu jirinin in xukunka lagu cesho centralism oo Xamar laga maamulo oo wax walba oo gobolkooda imaanaya Xamar loo soo mariyo. Markaas waxay awoodi jirtay markaas Puntland, iyadoo markaas kaashanaysa hal dowlad goboleed ama laba dowlad goboleed, ama sida mararka qaarkood soo gaadhayba shanta dowlad goboleed oo isla socda oo xisbi wada samaystay, ay ka hor yimaadaan markaas dowladdii federaalka oo ay pressure ku saaraan, pressurekaasna markaas dowladda federaalka ku qasabto sida ay wax u wata inay wax ka bedesho oo markaas arrintii miiska dhulka soo dhigto. Maanta waxa jira waxa waaye dowladdii Puntland waxay u ekaatay dowlad go'doonsan. Macnaha fikirka hadda wasiirka ka hadlayay oo ah haddii aan annaga sida aan rabno aan weynay, waxa weeye dastuurka Puntland wuxuu dhigayaa inaan u dhaqanno sidii dowlad madax bannaan, inaan internationalka la samayno, inaan wax samayno, inaan wax walba samayno. Marka hadday wax walba hadday sidaas u sahlan tahay in loo samayn karo, Somaliland baa u samayn lahayd hadda ka hor, oo xalayta diyaaradihii aadayey lagu qasbay inay ku qoraan Soomaaliya, Hargeysa, Soomaaliya. Marka arrinta saas uma fududa. Arrintu waxay ka fudud tahay oo u dhowdahay in sidii dowladihii Puntland lagu yaqaanay ay u dhaqanto dowladda, oo ah inay miiska tagto, fadhiisato, la hadasho fikirkeeda, not only dowladda federaalka inay ka dhaadhiciso, laakiin dowlad goboleedyada ku dhegan oo Galmudug ka mid tahay, oo Hirshabelle ka mid tahay, oo Jubbaland ka mid tahay, inay fikirka federaalka asalkiisa ay ka dhaadhiciso. Hadda waxaan maqlayay maalin dhaweyd Axmed Madoobe oo dowladda federaalka ah ay wax isku qabsadeen oo kasoo istaagay, laakiin meel uu kusii taagnaan karo iyo meel uu garab ka helayo iyo qof la taagan midna ma joogo. Marka waxay noqonaysaa inuu ku qasbanaado wixii markaas la wado ama keligiis hadhow meel maaragtay uu banaanka usoo istaago. Dowlad goboleedyada kaleo dhanna waa sidoo kale waay. Waxay raadinayaan dowlad legitimate ah oo dastuur ka hadlaysa oo ku socota oo ay daba galaan sidii lagu yaqaano Puntland. Laakiin Puntland albaabadan soo xiraynaa, talooyinka nooga yimaada reer Puntlandna dhegtaan inta bixinaa dhegtaas ka bixinaynaa, mar walbana annagaa isdifaacayna. Hadda miraheeda waa miraha hadda la hayo wa. Marka waxaan dhihi lahaa wasiirka iyo dowladda inay dadka dhegaystaan fikirka ka soo baxaya. Fikirkaaga mar walba kii saxsanaa ma aha. Dadka fikir badan baa ku jira. Dadka fikirka ka imaanaya waa in la shaandheeyaa, waa in horey loo socdaa.